Okay. Markaan waxaan soo gaarnay meeshaanaan saaraya. Markaan waxaan soo gaarnay sleeve. Here is the sleeve initial waa kan oo galo piston dhexdiis xaggaa galaya. Quick waa dhigis doonaa doonaa. Meeshaan waxaa taalo lix sleeve baa taalo. Midka cusub sleeve waa kana box ku dhex jiro asi iyo raadkiisa iyo bearingkiisa. New sleeve cusub boxka laga dhex bixinayo, bearingkiisa, clearance meesha ku dhex jiro waa arkaysiin. So alaabtiisa oo dhan macal silsilada cusub cusub really clear ah oo cusub, brand new ah waa kana. What is this? Whoa! Here it is. Maxaa la dhahaa pistonkii meesha ku jiro. Pistonka number uu leeyahay haddaa arki kartid. Waan isoo dhaweynayaa. This is waa sleevekii waaye, kan piston waaye. Af Soomaali sleeve maxaa lagu dhahaa? Idinkaa ka siisiin. Piston is a piston af Soomaali? I don't know. Kulli aniga iskuulka ma dhigin Soomaali. So waan ii sharxi doonaa. This is haddii lacalla wuxuu ku jiraa engine dhexdiis oo pistonkan wax xaqo oo rodka wax xaqo wax xaleeyo, sleevekan waxaa waa bir adag, aad u adag, oon dhib gaaraynin, laakiin waa xoqma. Markuu xoqmo, replaceable. But like all the engine, enginadii hore maxaa dhici jiray? Hadday xoqmaan, damage gaara block, in la bedelay noqonaysa engineka. Hadda nowadays engineka blockiis lama bedelo. So waa arkaysiin, saas loo kala saaraya, saas isku galaan. Arkaysaa dad gelin kartaa. You can see that. That's how it compress. Xagga inaad kasoo geliso, kuwa hoosna waa ka gelin kartaa. This is like waxaa la airkii oo compress garaynayo, powerkii qaraxii exhaustkii saarayo, airkii oo gaaskii compress garaynayo iyo qaraxii oo compress garaynayo mar labaad iyo exhaustkii mar labaad, saddex u galay, three cycle, four cycle ee u kala dhacaan dieselka oo la socda. So for today, the hoses are new parts, the rods are here, the new rods goes inside the maxaa la dhahaa galayo engine dhexdiisa, rodskii hadaynin roll galayo. So for today is done. Good day.